Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Nasri Channel 999. Waa barnaamijkeenii odhaahda siyaasadda. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay booqashada madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu booqday ciidankii tirada badnaa ee lagu carbinayay dalka Eritrea. Ciidankana uu ku wareejiyey madaxweynihii hore Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamadan ayaa waxay dhaliyeen hadalhayn badan, iyadoo siyaasiyiinta hadda joogta xilliga ay mucaaradka ahaayeen ay aada ugu dhaleeceyn jireen dowladdii xilligaas jirtay. Madaxweynaha iminka jooga wuxuu ka sheegay ciidankaas.
Midka aabanimo ka sokow, maalgelin badan la soo geliy, wax lasoo baray, lasoo barbaariyo ayaa la yidhi dalkiina ayaa muxuu wax u noqonaysaa, ciidanaa noqonaysaa, dalkaa difaacaysaa. Qaar waxaa la yidhi fursad la'aan iyo baaqmuude, shaqo la'aana idin haysa, shaqaan idin geenayna. Waa la qaado, waa la xaabiyey, Eritrea lagu shubay, tababaray ku maqan yihiin ciidamadii. Siyaasiyiinteeda waa lagu hadlaya, waxaa ciidanka Eritrea laga imaanayo, waa la dardara, waa la xasuuqa. Ilaa waa niman dhalinyaraa oo intaan markay ka baxay la qalday, xaggana la iibsaday, waa la iibsaday, la iibsaday, waa la iibsaday. Maxaa ku noqon kartaa? Wax kale oo aniga ku tilmaamaa aan dhalinyaradaas waa la iibsaday, Eritrea la geeyey, war iyo wacaal wax u hay.
Waxaa la sheegay in ciidamada loo tababarayo Soomaaliya ay ka qayb galeen dagaaladii ay dowladda Itoobiya la gashay xogaga Tireega ee kasoo horjeeda Abiy Axmed. Mahad Salaad oo ka mid ahaa mucaaradkii ugu darnaa ee kasoo horjeeday dowladdii hore ee Soomaaliya ayaa wuxuu kusoo qoray bartiisa Facebooka in ciidamadan tiro badan oo ka mid ah ciidamadan loo carbinayo Soomaaliya ay ku dhinteen dagaaladii ka dhacay dhulka Xabashida. Sidoo kale mucaaradkii kasoo horjeeday dowladda ayaa intooda badani waxay siyaasadeeyeen arrintan, iyagoo ciidamada Eritrea jooga ay siyaasadeeyeen arrimooyin fara badan oo brobagandahana ka sheegay. Haddaba waxaynu dul istaagaynaa arrimo badan oo dul hoganaya ciidankan dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u dirtay dalka Eritrea. Dowladdii hore ee Soomaaliya waxay xoogga saartay kordhinta tirada iyo tayada ciidanka Soomaaliyeed. Dowladaha ajaanibta ayaa iyagu madaxweynaha ka codsaday in ciidanka Soomaaliya aanay ka badan 80,000 oo askari, isagoo madaxweynaha Soomaaliya uu u bedelay arrintaasi in aanay ciidanka amba askarta Soomaalidu aanay ka yaraanin 80,000. Taasi waxay sababtay in mucaarad fara badani ay kaga yimaadaan dhinaca dibadda dowladdii hore ee Soomaaliya uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidankan waxaa qoray oo diiwaangeliyey ciidanka sirdoonka. Mar haddii ay ciidanka sirdoonka ee Soomaaliya ay diiwaangeliyeen, waxaad halkaa ka dhahanaysaa in markii horeba loogu talagalay inaan la ogaan xogta ciidankan. Sababaha ciidanka loo qariyay ayaa waxaynu odhan karnaa waa in dowladaha caalamku aanay khalkhalgelin, cadaadisna aanay ku saarin dowladda Soomaaliya, maadaama ay dowladda Soomaaliya ay taal daran tahay, dowladaha caalamkuna rabin inay soo noqoto cudud Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaynu odhan karnaa arrintani waa arrin ciidan amba waa sir ciidan. Dowladda Mareykanku waxay casishay ergeygii Eritrea u qaabilsanaa. Sababta ay u casishay waxaa ka mid ah in aanu ogaan ciidanka tirada intaa leeg ee Soomaaliya loo tababarayo. Taasi waxay ku tusinaysaa sida dowladda Mareykanku ay ga xun tahay ciidanka intaa leeg ay Soomaaliya helayso, iyadoo la filayo in laga maarmi doono ciidanka ajaanibta ee ku sugan dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa waxay ka mamnuucday Somaliland amba Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland idaacadda BBC da. Haddaba warkan waa la ogaa, war la qabaa xiise male. Sababta ay Somaliland u mamnuucday waa maxay? Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa wuxuu ka hadlay arrintan, isagoo markaasi ummadda amba shacabka Somaliland u sheegay in idaacaddaasi ay mamnuuc ka tahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maxay tahay sababta? Sababtu waxa weeye baynu odhan karnaa, wasiirku horta sabab cadow inoo sheegay ma jirto, waana la weydiiyey. Markaa su-aalihii la weydiiyeyna waa ka gaabsaday, horeyna waa ka dhaqaaqay. Iminka intii idaacadda aynu dhegeysananay waxyaalo liddi ku ah qarannimada Somaliland kamaynan arag, aan ahayn ereyga lagu heshiiyey ee wasaaradda maamulkeedii hore ay kula heshiiyeen idaacadda BBC da ah in kelmadda Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday. Kelmadda runtii waa kelmad in doora ay soo waday. Markaa kelmadda waxaan odhan karnaa dhib maaha. Ee xaqiiqada meesha ku jirta waxa weeye, BBC du waxay xusaysay amba ay u dabaaldegaysay sanad guuradeedii kasoo wareegtaa 65 sano.
Marka qaabka ay u xustay runtii qaab ay u arkeen shacabka Somaliland ay cadaalad u arkeen ma aha, annaguna aan cadaalad u arkeyno, xukuumadduna ay cadaalad u aragto. Sababta waxaa bilaabay idaacaddan waxa weeyaan dad Somaliland oo kasoo jeeda intii Ingiriisku gumaysan jiray weeye. Marka Cabdi Ducaale oo kamida dadkii waxa weeyaan BBC da bilaabay qeybta af Soomaaliga lama xusin. Rag wariyaal oo waaweyn oo Hargeysa ku sugan oo la xusayna ma jiro. Dhalinyaro yaryar oo waxa weeyaan 18 jiro ah bay idaacaddu xusaysaa, taasina maaha mid cadaalad ah. Sababta kale jirtaa waxaynu odhan karnaa amba xaqiiqada kale jirtaa waxa weeye xaqiiqada ay labada nin midna u nacamleynayo, midna qaab kale usoo bandhigayo oo aan werinimo ahayn.
BBC da qaybta TV-ga ama daawashada waa 15 daqiiqadood ama 20. Waxaa ka hadla tubaneeyo Soomaaliya. 10-kuba waa beesha Xawaadle.
Xawaadle qadaraas ku qaatay.
Ee qadaraas ku qaatay. Ninka ka hadla halkaa ama Xawaadlaa dhalay ama Xawaadlu ka qabaa ama haddii ay gabar tahay Xawaadla qabaa.
Waa candho wadaag.
Dadka Soomaalida wada ogeyn.
Haye.
Marka ma jifaynu dhegeysanaa dee?
Amay.
Maalin walba jifa inoo warramaysa warkii oo kooban, iminkana warkii oo dhan. Awalna yaa meesha ka hadli jiray? 67-kii xilligana ka hadlayna, 70aadkii, 80, 100 gobol oo Soomaaliya goboladeeda oo dhan oo ninba fikir uu keenayo oo mid cod macaan yahay oo iminka idaacadda BBC waa isku accent.
isu tegey kala lahjada
Kooxda Xidigaha, kooxda Xidigaha ka waranta ka heesta Hargeysa, Codkooda haddaad sii jeesto isla dhegeyso kala garamaysa.
Hargeysa iyo iyagu isku mid. Isku wada mid.
Ma Yurub Geeya heesaysa, Maxamed Queen baa heesaysa, waad ku dawaqaysaa. Tanna waa sidoo kale.
Waa isku mid.
Tolo ma hebel baa hadlaya mise hebel baa hadlaya, ilaad eegtid ma garan karaysid.
Lama fahmayo.
Accentku waa hal luqad.
Waa hal.
Marka idaacaddu inay saa ku dambeysay waana sheegaan dee nimankan.
Xaas tiri. Hadda waa iska family.
Taasi qodob ma tahay?
Family,
waa family inoo warramaya. Marka family inoo warramaya waxaa inoo dhaama social mediahan kale ay dadku door bideen dad kala duwan. Bal hebel dhegeyso, hebel kalena dhegeyso, gobolka Bayna dhegeyso, gobolka Hargeysana dhegeyso, Loowicadda dhegeyso, Caluula dhegeyso, Taasaa ka fiican.
Meel kasta.
Qaybta kale ku hadasha ee radiogu iyaguna waa beesha Ogaadeen, waa Sujuu.
Oo wada Sujuu Ogaadeyna.
Sujuu Ogaadeena oo Nairobi jooga baynu iyadana ka dhegeysanaa idaacaddaas.
Aga.
Iyana de waa reer kale.
Reer kale weeye.
Marka BBC du waxay isugu soo ururtay in laba reer oo weliba aan shaqo ku lahayn labadoodu intii Ingiriiska xukumayey ee idaacaddu sameeyey ayaa idaacaddii ka hadasha.
Reer Qabsatay iyaduna.
Kan markuu tago wuxuu keenayaa mid kale.
Mid kale.
Marka eedda iyo hawshaasna waxaa la yidhi fulay xantii ma mooga, waa inaad ogaatid.
Way ogaatay.
Intaasna intaa ma tahay.
Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa waxay xabsiga u taxaabtay wariyaal ka tirsan BBC da kadib markii ay ka dhagaadeegeen go-aanka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Halkaasi waxay noogu eeg odhahdeeni barnaamijkeeni odhahda siyaasadda. Intaynu barnaamijka mid lamid aynu ku kulmayno, oo sidaa iyo nabadgelyo.